Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kasta oo aad adduunyada dacaladeeda ka joogti. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan halkan
Waxay ku dhahayaan, hooyo aniga ay dhashay, anaa wiilkaaga ah, diisana aysan ahayn, anaa kugu jecel wax kastoo tahay, waalidkayga iyo walaalahayga oo dhan. Laakiinse markii aan aniga dareemo in dadka waay icayna, ani waay Ilaahay dartiisa igu caynaysaa, waay maalin kasta niyadda iiga jebinaysaa. Ani hooya ahay, alxamdulilah, oolaada ii joogto, oolaad weliba wax akri karto, waxna qori karto. Markay arkaan commentiyada qaar oo la iisoo qoraayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa gabadha la yiraahdo Faa'isa Wadani. Faa'isa Wadaniyey, habar yar, waan ku salaamay. Faa'isa Wadani, qofka aan aqoonin, waxay ahayd ciidankii Soomaaliya, iyadoo u shaqaynaysa ciidanka Soomaaliya, sida aan hadda ka hor miidiyada ka maqlay, oo mushaar u wado ayaa gaarigii la rogmaday oo gaarigii wax ku dhaceen. Sidaa ayada ah ayay wax uga noqotay paralysis, qaybta dambe jirkeeda ay uga noqotay ama curyaan, oo ay wax ka soo gaareen dhabarka, paralysis qaybta dambe ee jirkeeda, guludhin lugaheeda ay ku curyaantay. Marka ay curyaamaysay Faa'isa, waxa ay samaynaysay public service. Waxay ahayd askariyad u shaqaynaysa dadkeeda iyo dalkeeda. Qofka marka uu naftiisa tuuto xirto oo uu qori qaato oo uu naftiisa u horo inuu ciidanka uu noqdo, ka mid noqdo ciidanka Soomaaliya, waa wax aanan intayada badani aanan samayn karin. Naftaada lacagima goyso. Way tahriibi kartay, way xaragoon kartay, wax kastoo kale ay rabto ayay samayn kartay gabar dhalinyaro ah. Laakiin waxa ay go'aansatay inay serve garayso dalkeeda iyo dadkeeda oo ay dalkeeda wax ka beddesho. Servicekii iyadoo wadda, kumanaan iyo boqolaal baa ku dhimatay, ayay iyaduna ku curyaantay. Ummadda Soomaaliyeeday, wadaninimadu waxa weeyaan Soomaaliya xorriyad markay qaadanaysana dad baa u dhintay. Maantoo Shabaab iyo laga xoreynayo Kenyaati dhinac ka soo degayna iyo gaal oo dhan iyo Imaaraad dekadaha soo degayna, dad baa u dhimanaya. Faa'isa Wadani, habar yar, thank you very much. You were doing public service. You get injured while you were serving your own country and your own people. Nasiib darrada waxaa ka mid ah Soomaali baad ka dhalatay. Dalka aan leenahayna in badan oo naga maday qiimihiisa ma garanayso. Naftooda hurayaasha iyo ciidanka Soomaaliyeedna qiimahooda in badani ma garanayso. Faa'isa, regardless of waxay tiraahdo iyo waxay tiri, qofka dhibka markuu ka bato wuu cabanaya, wuuna sheeganaya. Safiya dalkeeday ku dhaawacantay. Hadday dowladi jirto, yar uma timaadeen. Dowlad adag oo dhaqaalo haysata oo dhisan hadday jirto, unfortunate, dowladda Soomaaliya hadda iyo kow iyadaa la bilaabaya.
Waa dal 30 sano burbursana oo 120 cadow ku furan tahay. Faa'iso Waddani hadday dalkeednu dhisan yahay oo siduu u dhisnaan jiray u dhisnaan lahay, mushaarkeedana meel baa loo saari lahaa, gurina waa loo dhisi lahaa, ilmaheeda iskuulkooda iyo isbitaalkooda iyo iyadaba waa laga bixin lahaa, dalkeedayna nabad ku joogi lahayd, sharaf bayna ku yeelan lahayd. Xafladaha waaweyne ciidanka loo samaynayana example bay u noqon lahayd oo way imaan lahayd. Waxaan marka idiin sheegaya, Faa'isaay, ummadda aad ka dhalatay, habar yar, sida dalkoodii u burburay ayay iyaguna u burbureen. Negative ama dad qalbiga ka xun ayaana ku jira, xaasid baa ku jira, xumaanquutaa ku jira, dad aan noloshaa yar iyo Yurubtaa aad timid iyo miidiyaa aad fadhida aan kuu quurin baa jira. Dad waxaa jira adigaagaa u curyaamay adoo dalkii u shaqaynaysid oo dalkii dhisaysay la wada lahaa oo public service samaynaysid, haddana inay ku dhahaan "Good job, waad mahadsantaha, wax fiican baad qabatay, thank you for serving our country." Dad aan kuu quurin ayaa jira. Haba keligaa maahane, dumarka Soomaaliyeed ayaad ka mid tahay ee la caayo, ee layso, ee media viewga lagaga raadsado, ee iyaguna iscaaya, ee isjarjara, iyaguna dhulka isdhiga, ee iyaga laysku adeegsado ayaad ka mid tahay. Waxa weeyaan, Faa'isaay, ama curyaan ahaw ama luga qab, ama ciidanka Soomaaliyeed ahaw ama dalka Soomaaliyeed ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo kusoo dhaawacmay oo laxaadkiisa kusoo waaya ahaw, ama gabar socoto oo haw oo fayow, mar haddaad gabar Soomaaliyeed tahay, in badan baa ku caynaysa oon rag keliya ahayna dumarkuna ku jiro. Waayo waxaaba dhibaysa inaad miidiyaha soo fadhiisato, inaad hadasho. Kartidaadaanay lahayn, dadnimadaadaanay lahayn, geesinimadaadaadan lahayn. Qaar baa kugu ceebinaya: "Maxaad dhibkaaga uga hadashay? Maxaad noloshaada uga soo gudubtay?" Xaq baad u leedahay inaad dhibkaada ka hadasho. Xaq baad u lahayd inaad dhibkii ku haystay ka hadasho. Xaq baad u lahayd noloshaad ku jirtay nolol ka wanaagsan inaad raadsato. And I'm so proud of you, Faa'isa Wadani. Habar yar, markaad Muqdisho ka dhex ooyeysana waan ku arkay, maantana waan ku arkaa. Aad baan kugu faraxsanahay. Haba macaanta, labada lugood baad ladahay, gacmaha mali'id, indhaha mali'id, qalbiga mali'id, xiska mali'id weli. Yes, you can do it. Many many adduunka waxaa jira dad badan oon luga iyo gacmo toona aan lahayn, haddana Ilaahay luga iyo gacmo u samayn, haddana dadka adduunka 100 lixaad ka qabta ka nolol wanaagsan. Ma garata? Soomaad fahmin? Faa'isaay, Faa'isaay, kumaakun caqli, Faa'isaay, kumaakun cagale, caqliga adaa ka ro. Kumaankun cagale, caqliga adaa ka ro. Caqliga iyo kartida Ilaahay baa ku siiyey. Sidaanaad, Faa'isaay, maanta curyaan tahay ayaad boqolaal uga karti badan tahay ood uga caqli badan tahay ood dhibkaaga aad fahmaysaa ood ku fakartay inaad dalkaaga xoraysato oo dalkaaga saraf garayso. Shalayna dalkaagaad saraf garaynaysa, maantana ubadkaaga ayaad sharaf garaynaysaa. Abo, haddaan lagaaga mahad celin ama lagu caayin, annagan ku caayin adiga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inta ku curyaantay, inta ku indhabeeshay, inta u dhimatay, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Halyeeyaa tihiin, geesiyaa tihiin, waxaad lama tihiin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Jenaraal Daa'uud, SYL, Dhagax Tuur, Xaawo Taako, Axmed Gurey, intii dalkan xorriyaddooda u soo halgantay ayaad lama tihiin. Taariikhdaana idin xusayso, waana laydin abaal marin waktigay u gaarto, waktigay gaarto. Faa'isaay, dalkaaga dagaal baa ku furan, dadkaagina waa la kala qaybiyey oo gumaystaa kala qaybiyey. Kuwa ku caayaya waa kuwa rabay Tigreegu inuu dadka dalka xukumo, Kenyaatiguna dhinac qaato, iyaguna calooshooda u shaqaystayaala oo ku noolaa oo noloshii waayey.
Oo tuutaad qaadatay kugu colaadinaya, dalkaad sharaf garaynaysa kugu colaadinaysa, kuwa ku caayaya. Faa'isa Wadaniyay, cadowgaaga keliya maaha, waa cadowga dalka Soomaaliya, waa cadowga ummadda Soomaaliya, waa cadowga ciidankeenna, waa cadowga xornimada Soomaaliya. Waa kuwa caqligala oo cindigala oo kartidala oo hunguriga halkaa laga geliy. Waxay kugu nacayaan tuutiya aad xirnayd iyo ciidanka aad sharaf garaynaysa. Habo, Shabaabkaa ku necab, jaajuuskaa ku necab, dabadhirifkaa ku necab, caadaqaataha ku necab, calooshiisa ushaqaystaha ku necab. Faa'isa Wadani, habo, thank you very much, jasaakuma Allahu khayr. Dalkeenna ayaad sharaf garaysa, cadowgaaga cagta hoostiisa. Habar yar, adigu naftaada ayaad kantarooli kartaa, ma kantarooli kartid dadka kale afkooda. Annagaa ku leh, annagaa ku aragna. Good job, horay u soco. Cadowgu inay ku joojiyaan bay rabaan, inaadan hadlin bay ku rabaan, inaadan ciidanka garab istaagin bay ku rabaan, inaadan farxin bay rabaan, inay meel kugu abuus, kugu aamu, kugu daboolaan oo afka kaa xiraan bay rabaan. Habo, you look beautiful, aad baad qurux badan tahay, carruurtaadana aad bay u qurux badan yihiin. Waxaan ku leeyahay, hore u soco, keep going, horay u soco. Allah ku sharf, Allah ku barakeey. Ma ogtahay, curyaanka caga looma waayin? Waxaa caynka loo yiri inay ku cilmi qaataan kuwa carara yeelada. Habo, waxa weeyaan caqligaa laga curyaamaa, maskaxdaa laga curyaamaa. Curyaan matid, 100 cagale ayaad ka fiicanta. Kuwaa kugu colaadinaya markaad dhibka ku haysta ee Muqdisho kugu haystay aad ka calaacalaysa. You have the right inaad dhibkaaga ka hadasho. Xor baata, xor baata. Habo, horay u soco, keep going. Maalintay qoraxda kuu soo baxdaba shilkaa waad ku dhiman karta, Ilaahay baa ku badbaadiyey. Waxaa laga yaabaa dadkii kula socday inay qaar ku dhinteen adiga, laakiin Ilaahay baa ku badbaadiyey. Ma garat? Lixaadkaagii haddaad weyda, caqliga maadan waay. Lixaadkaagi intii kalena waa kuu noosha. Aad baan kuugu faraxsanaa weli inaad nuurayso. Qoraxda sacabka lama saari karo. Geesiyad baa ta, qorax baa ta. Waxaad example u tahay gabdhaha Soomaaliya, waxaad example u tahay gabdhaha ciidanka ku jira, ciidanka qaranka, wiil iyo gabar. Habo, mar walba waxbaad qabsan kartaa, mar walba asloongi qoraxda aad arkayso oo qoraxda soo baxaysa. Sida qoraxda u nuur, sida qoraxda yaad u iftiimaysa. Hore u soco, and we love you. Qalbiyada ummadda Soomaaliyeed ayaad ku xirantahay. Waxaan kaasoo salaamayaa dalka Kanada. Habo, ha u bixin xaasidka, nacabku darbiyada ha jiiro. Ma garat? Nacabku darbiyada ha jiiro. Koomanka xunna keligaa laguma soo qoro, haweenka Soomaaliyeed dhanbaa loo soo qoraa. U bixin habar yar, habar bixin. In nala joojiyo ayaa nala rabaa, inaanu guryaha iyo jikada ku ekaano ayaa nala rabaa, inaanan hadlin baa la rabaa, in afkana la qabtaa la rabaa, inaanan dhibkayaga ka hadlin ayaa la rabaa. Maanta intaad adigu ciidanka aad gashay, kumaanku gabdhood ayaa maanta ciidanka Soomaaliya ka tirsan. Waad arkaysa gabdhihii Turki, ciidankii gabdhaha kaliya Turkiga loo dirayay, tababarka loogu diray. Waad aragtay maalin walba Gorgor iyo Haramcad iyo Danab sida ay u taagan yihiin iyo Duufaan meel walbay. Gabdhihii gabdhaha Soomaaliyeed baad example u tahay oo kugu daysadeen oo kugu dhiiradeen. Habo, good job, we're so proud of you. Keep going and we love you, we love you, habo. Waxaana saxaabtayda YouTube aan halkan kala hadlaya, Faa'iso Wadani jacayl iyo love iyo garab istaag ayay xaq noogu leedahay. Waxayna example u tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee halyeeyada ah ee la damcay in la aamusiiyo oo la xaqiro.
Time is over. Safiya Fais, because of you, baarlamaanka Soomaaliya 30% ayaa haween noqonaya. Aad baan ugu faraxsana xildhibaanada lasoo dooranayo. Ciidankaanu ku jirnaa, booliiskaanu ku jirnaa, militariga special forcekaanu ku jirnaa. Gabdho keliya intii diyaarad lagu qaaday ayaa tababar loo diray. Miidiyaanu ku jirnaa. Faisa, because of you, malaayiin gabdhood oo Soomaaliya oo hooyooyinoo adiga ku dhali kara ayaa dhiiraday oo geese noqday oo ciidanka ku dhiiraday. In lagu aamusiiyaa la rabaa, ayagaa iska aamusi doono. Keep going, habaryar. Qofka adiga wax kaa sheegay wuxuu isagu yahay ay isagaa iska warramaya. Adiga kuma yaqaan, aqoonna kuma naqan. Annagu waxaanu kuu naqaanaa Somali hero, halyeeyad, geesiyad ayaanu kuu naqaanaa, wadaniyada. Habo, commentiga xun qofka kuu soo qoraya adiga kuma yaqaani, isagaa iska warramay. Wuxuu yahay buu iska warramay. Waxaa xunuu soo qorayna isaga ha u bixin. Keligaana laguma soo qoro commentiga xune, innagoo dhan baa nayloo soo qoray. Waanu iska delete garaynaa, waanuna block garaynaa. Love you, habo. Keep going. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Because normal ma ahayn gabar Soomaaliya oo ciidan noqota oo kusoo dhaawacanta oo haddana aan give up garaynayn ee horay usii socota. Normal ma ahayn gabar Soomaaliyeedoo curyo intay ku curyaantay ciidanka xaqeeda iyo dhibkeeda ka hadasha. Normal maanay ahayn gabar Soomaaliyeed oo curyaamada oo aan 100 cagale ka wanaagsan, ka karti badan, ka sharaf badan. I love you, habo. Horay u soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.